Difaac baanu nahay, weerar cidna kuma nihin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, wabacd. Laascaanood maalintii shanaad ayaa gardarradu ku socotaa. Maalinkii shanaad ayaa Laascaanood la duqaynaya, oo duqaynta cidna aan loogu aabba yeelayn. Waxaa la duqaynayaa masaajidii lagu cibaadaysanayey, waxaa la duqaynayaa goobihii caafimaadka, waxaa la duqaynayaa guryihii dadweynaha, waxaa la duqaynayaa meel walba oo lagu bixinayo adeegga dadweynaha. Ninka duqaynaya nin Laascaanood dani ka haysa ma aha. Laascaanood hanti kuma laha, gudaheedana ma deggana. Waa daalim dhul fog ka soo duulay, doolaaluu dhulkan ku yimi, dulmi buu ku laynayaa ummaddan, dulmi buu ugu soo duulay, dulmigiina waa ku adkaysanaya, dulmigii buu wadaa. Reer Laascaanood Ilaahay tabaaraka wa tacaala dulmigii ay soo qaadeen ee ay rabeen inay ku baabi'iyaan Alle waa uga hiiliyey, waayo waa dad dulman, Rabbi jalla jalaaluhu waa u hiiliyey. Maalinkii shanaad bay waxay difaacanayaan magaaladooda oo ay ka difaacanayaan cadow wuxuu ugu soo duulay iyo waxay ka haystaan aanu jirin ayay ka difaacanayaan oo ay hor taagan yihiin. Wuxuu u adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan, waa ka hub badan yahay, waa ka cataad iyo taageero badan yahay, waa ka gurmad badan yahay, haddana Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa uga hiilinaya, waayo Rabbi jalla jalaaluhu wuxuu ballan qaaday qofka dulman inuu hiiliyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala kuwan la dulmiyayo ee duulaanka lagu yahay wuu u hiilinaya. Wallaahi billaahi tallaahi baan shaki iiga jirin in Ilaahay inoo hiilinayo, waayo waynu dulmannahay. Waxaan idiin sheegayaa qiso yaroo kooban oo dhacday xilligii Nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Qisooyinkii dunida ka soo dhacay waxbaa laga qaataa. Nimankii gaalada ahaa ee qaybi Qurayshahay, qayb kale Khatafaan iyo dhulka ay degganaayeen oo Hawaasin ay lahaayeen iyo Thaqiif, ayaa nimankii Yuhuudda ahaa waxa ay ku dhiiriyeen oo ay ku booriyeen in Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi duulaan ay ku soo qaadaan oo ay iyagu dusha kaga yimaadaan. Yuhuuddii magaalada Madiina degganaydna inta ay ka baxdo ballankii nebiga ay la galeen, iyaguna ay xaggan kaga dhuftaan. Markii qorshihii ay iyo shirqoolkii ay maleegeen ayaa waxaa isu yimi laba nin oo raggii Yuhuuddaha ka mid ah. Nin waa ninkii la odhan jiray Xuyay ibnu Akhtab. Wuxuu u yimi ninkii la odhan jiray Kacb ibnu Asad. Wuxuu yidhi, niyow, waxaan kula imi guushii dunida ka jirtay oo dhan iyo guushii zamankii iyo wakhtigaan kuula imi, buu yidhi. Waxaan kuula imi bad aada u weyn iyo hawl aada u qiimo badan. Waxaan kuu wadaa Quraysh oo hoggaamiyeyaasheedii iyo madaxdeediiba wadata. Waxaan kuu wadaa Khatafaan oo hoggaamiyeyaashoodii iyo madaxdoodiiba wata. Waxay ballan igula galeen oy heshiis igula galeen in aanaa inaysan tegin oo aysan noqonin ilaa ay dabar gooyaan oo dabar jaraan Moxamed iyo inta la socota. Hadalka aada ugu fiirsadaa waa hadalka ay ku heshiiyeen Muuse Biixi Cabdi, Maxamed Kaahin, Nuux Taani iyo inta kale ee duulaanka ah, inta amraysa iyo inta la amraya, waa qodobkay ku heshiiyeen. Reer Laascaanood aan dabar jaro, Laascaanood ha la baabi'iyo, ummadda ku nool dukun daakun ha laga dhigo, waatay ku tashadeen. Sidii qoladaa Yuhuudi ay ku tashadeen xaalkuma noqon. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi iyo saxaabadiisaba waa u hiiliyey. Dhinac walba waa lagaga yimi. Id jaa'uukum min fawqikum wamin asfala minkum waid zaaqat alabsaaru wabalagat alquluubu alxanaajir watadunnuuna billahi aldunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuun wazulziluu zilzaalan shadiida waid yaquulu almunaafiquun waladiina fii quluubihim marad ma wacadana allahu warasuuluhu ila guruura waid qaalat طaa'ifaة minhum ya ahla yasriba laa muqaama lakum farjicuu.
Wayasta'dinu fariiqu minhum annabiya yaquuluuna ina buyuutana cawra wma hiya bicawra in yuriiduuna ila firaara walow dukhilat calayhim min aqtaariha uma su'iluu lfitnata laaatowha wma talabatuu biha ila yasiira. Dhinac walba waa looga yimi, xagga saraa looga yimi oo xagga hoosaa looga yimi. Waxaa taagmay araggii oo wareeray, wadnayaashii waxay ku soo gufaysmeen dhuuntay ku soo gufaysmeen. Malayaal aan wanaagsanayn bay saxaabadu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka maleeyeen in la jebiyo, laga adkaado, cadowgooda ay u jabaan, taasay dareemeen. Welwel baa la soo gudboonaadeen. Ilaahay tabaaraka wa tacaala halkaasu ku kala soocay dadkii mu'miniinta ah, kii iimaankiisu dhabta ahaa iyo kii kale. Waa sugnaadeen, cadowgoodiina waa ka adkaadeen, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waa uga heliyey. Innaguna waa sugnaanaynaa, difaac baanu nahay, weerar cidna kuma nihin. Waxaanu difaacanaynaa magaaladayadii, waxaanu difaacanaynaa naftayada, waxaanu difaacanaynaa hantidayada, waxaanu difaacanaynaa reerahayaga iyo ubadkayaga, waxaanu ka difaacanaynaa cadow aanaan waxba ka hayn. Somaliland oo Muuse Biixi horboodayo madaxu yahay inta la socota ayaanu ka difaacanaynaa oo aanu hortaagannahay. Waxaa loo baahan yahay inaynu sugnaano, waxaa loo baahan yahay inaynu sabirno. Wallaahi waa adkaanaynaa, oo bilaahi waa adkaanaynaa, oo tallaahi waa adkaanaynaa. Tan innagaa leh, deegaankaa inoo hiilinaya oo dhulkaa inoo hiilinaya oo Rabbi jalla jalaaluhu baa inoo hiilinaya. Waayo waa dulmannahay, waa sabraynaa, waa adkaysanaynaa, waa adkaysanaynaa, nafteennana waa difaacanaynaa, waa difaacanaynaa. Keenna dhintaa waa shahiid, shaki iigama jiro inuu shahiid yahay. Waayo wuxuu difaacanayaa naftiisa, wuxuu difaacanayaa cirdigiisa iyo sharaftiisa, hantidiisuu difaacanaya. Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh wuxuu leeyahy: man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, man qutila duuna ahlihi fahuwa shahiid, man qutila duuna nafsihi fahuwa shahiid, man qutila duuna diinihi fahuwa shahiid. Qofka la dilo isagoo oo hantidiisa difaacanaya oo hantidiisii ka sokeeyo oo le war iga joog, waa shahiid. Qofka dhinta oo la dilo isagoo oo difaacanaya naftiisa waa shahiid. Qofka diinkiisa difaacanaya isagoo dhinta isagoo diinkiisa difaacanaya waa shahiid. Qofka dhinta isagoo cirdigiisa difaacanaya waa shahiid. Intii inaga dhimatay shahaadaanu rajaynaynaa, annagu wax allaale waxaanu ka haynaa ma jirto. Sidaa awgeed waa difaacanaynaa, waana ku shahiidaynaa difaaca dhulkayaga, deegaankayaga, naftayada, hantidayada, ubadkayaga, reerahayaga. Qofka walaalkii garabkiisa ka baxa muxuu ka yidhi nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh oo u hiilin waaye oo hoojiya? Wuxuu leeyahay nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: maa min imri'in yakhdulu imra'an musliman fii mawtinin yuntaqasu fiih. Qofka qof ma jiro qofkaasoo hoojinaya qof muslim ah oo garabkiisa ka baxaya, ku hoojinaya boos gudihii lagu quudhsanayo oo lagu nuqsaaminayo oo lagu waxyeelaynayo sharaftiisa, wayuntahaku fiihi min xurmatih, oo lagu xadgudbayo xurmadiisa, ilaa khadalahu Allahu tacaala. Haddii kaasi uu jiro qofka muslimkaa garabkiisa meeshaa uu garabka uga baahnaa kaga baxay oo ugu hiilin waayey, wuxuu Alle ku hoojiyaa fii mawtinin yuxibu fiihi nusratah, boosuu isagu jecel yahay in Ilaahay tabaaraka wa tacala ugu hiiliyo. Wamaa min imri'in yansuru musliman fii mawdicin yuntaqasu fiihi min cirdih wayuntahaku fiihi min xurmatih. Ma jiro qof muslim ah oo u hiilinaya qof muslim ah, ugu hiilinaya boos gudihii, booskaas oo lagu nuqsaaminayo oo dhibaato lagu gaadhsiinayo sharaftiisa oo lagu xadgudbayo xurmadiisa, qofkaa u hiiliyey, ilaa nasarahu Allahu fii mawtinin yuxibu nusratah. Haddii kaasi uu jiro, Alle tabaaraka wa tacaala wuxuu ugu hiiliyaa boos uu isaguna jecel yahay in Rabbi jala jalaaluhu uu hiiliyo. Wuxuu leeyahay xadiid kale nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: man udilla cindahu mu'minun, qofka lagu duleeyo qof mu'mina agtiisa, falam yansurhu, oo aan u hiilinin, wa huwa qaadirun cala an yansurah, isagoo awooda inuu u hiiliyo, adallahu Allahu caza wajal, wuxuu duleeyaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofka ru'uusa alkhalaa'iqi yowma alqiyaama, khalaa'iqda oo dhan dhexdooda Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku duleeya maalinka qiyaamaha.
Waxaynu horay uga cabannay dilkii qarsoodiga ahaa, waxaa laynoogu daray dilkii badheedhka ahaa ee dumarkii iyo carruurta suuqa lagu leynayay. Markii dadkani isu yimi ee iswaafaqay ee midoobay ee maanta cid safka kale ku jirta aanay jirin gebi ahaanba, qofna Allah ka dhigay, oo ummaddii ay midowday oo tala midaysan ay yeesheen oo go'aan midaysan ay yeesheen oo hadal iyo qowl midaysan ay yeesheen, waxaa loo xejiyey in weerar ballaadhan lagu ekeeyo, weerar ballaadhan in lagu ekeeyo oo gurmadadu ka soo gurmayaan meelo Ilaahay og yahay. Ninkaas wuxuu duulaan ku yahay oo u soo gurmanaya meel wax ka yaalla aanay jirin. Waxaynu leenahay cid allaale, waxa weeye cid walba waxaan leenahay dulmigaa arka oo ogaada, dulmigaasaanu annagu hortaagannahay, dulmigaasaanu iska difaacaynaa. Magaalada iyaduna weli gacantayaday ku jirtaa, in sha Allahu tacaala ka bixi mayso, ama masaajidda madaafiica lagu garaaco iyo goobaha caafimaadka ama nooc hubka noocyadiisa kala duwan oo dhan hanaloo adeegsado. Waxaanu u taagannahay difaaca diintayada, hantidayada, guryahayaga, ubadkayaga, xaasaskayagaanu u taagannahay. Argagixisada la leeyahay Laascaanood argagixisaa ka jirta oo ka dagaalamaysa, dadka Laascaanood baa halkan jooga, yagaa la rabaa in marmarsiyo looga dhigto lafdiga argagixisada si loogu gumaado, si garab iyo gaashaan kale loogu helo gumaadkooda ayaa la doonayaa. Cid welibana waa og tahay, cid indhaha istiraysa oo kuwa duulaanka soo qaadaya mooyaane. Alaa saluu wasallimuu cala albashiir annadiir kama amarakum Allahu tacala fi kitaabihi alcaziiz: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid, wbarik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma acina cala dikrika washukrika waxusni cibaadatik. Allahuma anfacna bima callamtana wazidna cilma ya kariim. Allahuma man araadana وأراد بالمسلمين كيدا فاعد كيده في نحره واجعل تدبيره في تدميره يا قوي يا قهار. اللهم انصرنا يا رحمن يا رحيم. اللهم إنا نتبرأ من حولنا وقوتنا ونلتجئ إلى حولك وقوتك يا قوي يا قهار، فانصرنا على هذا العدو الغاصب الظالم يا قوي يا قهار يا جبار. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا وأجمع كلمتنا على الحق يا رحمن يا رحيم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى اللهم وسلم على المبعوث رحمة.